Nin maanta ilmihiisi qariyay, gabadhiisina qariyay, yarana noqon jiray, wax ceeb ma aha. Laakiin aniga hadduu de igu odhan lahaa anu xaas baan leeyahay, haddaad ku gelaysid iyo haddaad ku gelaynba waa okay, soo maaha? Waa wixii laisla ogol yahay. Laakiin haddaan xaaskaagii qari, xaaskiisi uu qariyey oo ilmihiisii uu qariyey, dee anigu waxaa ii soo baxday inuu beri ka maalina waxaa wax ka daran dhacayaan oo beri ka maalina noloshayda uu burburinaya dee. Oo nin maanta ilmihiisi qariyey, gabadhiisina qariyey, dee anigana way qarinayaa. Aniguna dooni maayo gabadh walaashaya oo miskiina oo gurigeedii dhaqanaysa intaan gurigeedii ugu tago inaan reerkeediina burburiyo, inaan dhibaatana ku noqdo. Ma fahamtay? Maanta anu banaankan taaganahay igu dheeraado. Halkan hal mowqif baan usoo galay, halkaa arrinaban ayaan iminka idiin sheegaya. Anigu waxaan doonayaa inaan guursado, ma fahantay? Weliba meherkaygu wuxuu ku beegnaa beritoole oo Jimcaha ahayd. Waad ogeedeen inaan meherkaygii soo dhigay, inaan public keenay oo la shaacinayay. Arrinta jirtaa waxay tahay haddaba oo aan rabaa inaan ka hadlo, anugu hadda maan guursanin, ma fahamtay? Laymana mehersan. Jimcaha oo lagu balansanaayo beri tahayna ma dhacayo meherkaasi. Walaal macaan, inankaa walaalkayaa aan wada sheekaysanay, guurka kuwa ballanay. Waxaa qurux badan dadku markay guursanayaan ay nolol gelayaan, waxaa qurux badan in dee maaragtay runta laga wada hadlo oo aan luuqluuq la gelin oon xumaanta imanin. Haddaan markaan gudaha banaanka lakala joogo runta la isku sheegin, hadhow run ma imanayso, ma fahante? Inankaasi kaamirada muu jeclayn. Maalintii dhaweydee aan meherkay kamisoonka dhigayay, waxaan ku ihi, maxay tolay, sawiraan soo gelaynaa meher kamisoona. Wuxuu yihi, anigu sawiro kulama soo gelayo, cid isma tusayo. Anigoo tii ka shakisan baaban anigu ku madax adeegay, ma fahanti? Sawiradiiyo wixiina waan soo dhigay. Inankii magaalada Burco la wada joogaa, cid walba waa iswada garanaysaa, soo maaha? Inankii waxaa soo baxday inuu aniga iga qarinayay inuu lahaa xaas iyo shan ciyaala, iminkana reer, iminkana uur loo leeyahay, ma fahantay? Horta ma wax dhibaataa ma laha, weligeed baa dee lawada isla guursan jiro, minyaro la noqon jiray, wax ceeb maaha. Laakiin aniga hadduu de igu odhan lahaa anu xaas baan leeyahay, haddaad ku gelaysid iyo haddaad ku gelaynba waa okay, soo maaha? Waa wixii laisla ogol yahay. Laakiin haddaan xaaskaagii qari, xaaskiisi uu qariyey oo ilmihiisii uu qariyey, dee anigu waxaa ii soo baxday inuu beri ka maalina waxaa wax ka daran dhacayaan oo beri ka maalina noloshayda uu burburinaya dee. Oo nin maanta ilmihiisi qariyey, gabadhiisina qariyey, dee anigana way qarinayaa. Anigu ma doonaya inuu hadalkaygu dheeraado. Halkan hal mowqif baan usoo galay, halkaa arrinaban ayaan iminka idiin sheegaya. Anigu waxaan doonayaa inaan guursado, ma fahantay? Weliba meherkaygu wuxuu ku beegnaa beritoole oo Jimcaha ahayd. Waad ogeedeen inaan meherkaygii soo dhigay, inaan public keenay oo la shaacinayay. Arrinta jirtaa waxay tahay haddaba oo aan rabaa inaan ka hadlo, anugu hadda maan guursanin, ma fahamtay? Laymana mehersan. Jimcaha oo lagu balansanaayo beri tahayna ma dhacayo meherkaasi. Walaal macaan, inankaa walaalkayaa aan wada sheekaysanay, guurka kuwa ballanay. Waxaa qurux badan dadku markay guursanayaan ay nolol gelayaan, waxaa qurux badan in dee maaragtay runta laga wada hadlo oo aan luuqluuq la gelin oon xumaanta imanin. Haddaan markaan gudaha banaanka lakala joogo runta la isku sheegin, hadhow run ma imanayso, ma fahante? Inankaasi kaamirada muu jeclayn. Maalintii dhaweydee aan meherkay kamisoonka dhigayay, waxaan ku ihi, maxay tolay, sawiraan soo gelaynaa meher kamisoona. Wuxuu yihi, anigu sawiro kulama soo gelayo, cid isma tusayo. Anigoo tii ka shakisan baaban anigu ku madax adeegay, ma fahanti? Sawiradiiyo wixiina waan soo dhigay. Inankii magaalada Burco la wada joogaa, cid walba waa iswada garanaysaa, soo maaha? Inankii waxaa soo baxday inuu aniga iga qarinayay inuu lahaa xaas iyo shan ciyaala, iminkana reer, iminkana uur loo leeyahay, ma fahantay? Horta ma wax dhibaataa ma laha, weligeed baa dee lawada isla guursan jiro, minyaro la noqon jiray, wax ceeb maaha. Laakiin aniga hadduu de igu odhan lahaa anu xaas baan leeyahay, haddaad ku gelaysid iyo haddaad ku gelaynba waa okay, soo maaha? Waa wixii laisla ogol yahay. Laakiin haddaan xaaskaagii qari, xaaskiisi uu qariyey oo ilmihiisii uu qariyey, dee anigu waxaa ii soo baxday inuu beri ka maalina waxaa wax ka daran dhacayaan oo beri ka maalina noloshayda uu burburinaya dee. Oo nin maanta ilmihiisi qariyey, gabadhiisina qariyey, dee anigana way qarinayaa.
Aniguna dooni maayo gabadh walaashaya oo miskiina oo gurigeedii dhaqanaysa intaan gurigeedii ugu tago inaan reerkeediina burburiyo, inaan dhibaatana ku noqdo. Ma fahamtay? Maanta anu banaankan taaganahay, il ma li'i, oof ma li'i, wax dhibaato iguma dhacayaan, laakiin waxaan xunta inanta walaashaya xaamilada ah ee dhibaataysan inaan gurigeeda buuq ku furo. Marka anigu guurka isaga ahaa bartisan ku kansalay. Wax guura ma jiro, cid isguursanaysa ma lahan, cid ismehersanaysa ma lahan. Ciddii iisoo hambaliyeysa, waxaan u malaynaya anigu dadka ducada iisoo duceeyeen ayaan waxaan oo dhan ku ogaaday, waayo aad baa la iigu soo duceeyey. 40 qof ducadoodana maaragtay, hadday lagugu soo duceeyo waxa laga yaabaa inaad dee waa lagu aqbalayaa, soo maaha? Waxay ka xumaan lahayd inankaas walaalkaya intuu guriga geliyo uu imehersado inaan hadhow gabadha iyo carruurta ogaado. Ka anigu waan tanaasulay, dooni maayo gabadh walaashayo miskiina quudkeeda inaan aado, gurigeeda inaan aado. Anigu waxaan doonayaa nin keli iga dhigta, nin aan boqoradu noqdo. Hadda deg deg waqti aan la degdegaana imaba yaalo, ma fahmaysaa? Oo ina yar baan ahay, ilmo yar korsanaysa. Laakiin anigu inankaa ballan baan wada galnay, ballantii axdigii aan wada galnay baan dhowraye. Waan islahaa inankaa walaalkaya ballantaad la gashay, axdigaad la gashay ha ka bixin de. Laakiin qof reerkiisi qariyo, walaal, Ilaah bay idinku dhashay, idinka idii dhiibe. Haddaan reerkayga qariyo oon ubadkayga qariyo, waa wax weyn, waa hawl aada u culus. Marka
Aniguna dooni maayo gabadh walaashaya oo miskiina oo gurigeedii dhaqanaysa intaan gurigeedii ugu tago inaan reerkeediina burburiyo, inaan dhibaatana ku noqdo. Ma fahamtay? Maanta anu banaankan taaganahay, il ma li'i, oof ma li'i, wax dhibaato iguma dhacayaan, laakiin waxaan xunta inanta walaashaya xaamilada ah ee dhibaataysan inaan gurigeeda buuq ku furo. Marka anigu guurka isaga ahaa bartisan ku kansalay. Wax guura ma jiro, cid isguursanaysa ma lahan, cid ismehersanaysa ma lahan. Ciddii iisoo hambaliyeysa, waxaan u malaynaya anigu dadka ducada iisoo duceeyeen ayaan waxaan oo dhan ku ogaaday, waayo aad baa la iigu soo duceeyey. 40 qof ducadoodana maaragtay, hadday lagugu soo duceeyo waxa laga yaabaa inaad dee waa lagu aqbalayaa, soo maaha? Waxay ka xumaan lahayd inankaas walaalkaya intuu guriga geliyo uu imehersado inaan hadhow gabadha iyo carruurta ogaado. Ka anigu waan tanaasulay, dooni maayo gabadh walaashayo miskiina quudkeeda inaan aado, gurigeeda inaan aado. Anigu waxaan doonayaa nin keli iga dhigta, nin aan boqoradu noqdo. Hadda deg deg waqti aan la degdegaana imaba yaalo, ma fahmaysaa? Oo ina yar baan ahay, ilmo yar korsanaysa. Laakiin anigu inankaa ballan baan wada galnay, ballantii axdigii aan wada galnay baan dhowraye.
Inankii waxaa soo baxday inuu aniga iga qarinayay inuu lahaa xaas iyo shan ciyaala, iminkana reer, iminkana uur loo leeyahay. Ma fahantay? Horta ma wax dhibaataa ma laha, weligeed baa dee lawada isla guursan jiro, minyaro la noqon jiray, wax saceeb maaha. Laakiin aniga hadduu dee igu odhan lahaa anigu xaas baan leeyahay, haddaad ku gelaysid iyo haddaad ku gelaynba waa okay, soo maaha? Waa wixii laisla ogol yahay. Laakiin haddaan xaaskaagii qari, xaaskiisii uu qariyey oo ilmihiisii uu qariyey, dee anigu waxaa iisoo baxday inuu beri ka maalina waxaa wax ka daran dhacayaan oo beri ka maalina noloshayda uu burburinayo dee. Oo nin maanta ilmihiisi qariyey, gabadhiisina qariyey, dee anigana wuu qarinayaa. Aniguna dooni maayo gabadh walaashaya oo miskiina oo gurigeedii dhaqanaysa intaan gurigeedii ugu tago inaan reerkeediina burburiyo, inaan dhibaatana ku noqdo. Ma fahantay? Maanta anu banaankan taaganahay, il ma li'i, oof ma li'i, wax dhibaato iguma dhacayaan, laakiin waxaan xunta inanta walaashay xaamilada ah ee dhibaataysan inaan gurigeeda buuq ku furo. Marka anigu guurka isaga ahaa bartisan ku kansalay.
Walaalayaal, waan idin salaamay. Waa hablahan walaalaha ee Adniya Amiira, maxaa isku diray? Nawalaa ninka bila'aadan beribu dhexdiina ka baxayaa, ma garatay? Saddex baa isku kin keentay. Adnay, inanta walaashaya ka xishooda, ixtiraam. Naaya, adiguna walaasha ixtiraam. Walaa mar walba inaad noo oydaan oo miidiya soo fadhiistaan wax micnaa idiima samaynayso, ma fahantay? Dadka walaalaha meel ma kala aadaan, idinkaa xaq isku leh, idinkaa naa soo wada shaqay. Haddaad maanta noo oydin, hadba tii ooyeysan baa lala ooyayaa. Muhiimad waxaa ah reerkiina iyo walaalada inaan miidiyaha keenin, ma garatay?
Ninka bili-aadana dee birita la kala dhaqaajin kartaan. Number one reerkaaga ha kuu noqdo, hooyadaa number one ha kuu noqoto, walaaladaa number one ha kuu noqdo. Markaasuu ninka kugu soo degdegeen. Laakiin ninku hadduu arka reerkiina inaad cuqdadu hayso oo aad nacaybtooda uga sheekaysid nacaybkooda, adigana hubbuu kaaga dhiganaya. Ma fahante? Walaaltinimadu qaaliha kula noqoto oo waalidnimadu qaaliha kula noqoto. Ninkan keliyaha weylena heedhe gebigiisa waxba kuma soo wada eri.
Ka war arooskaagii oo hal maalin ka dhiman tahay, aa ogaatid ninkii ku aroosi lahaa inuu shan ciyaal iyo naaqabo oo adiga kaa qariyay, maxaa samayn lahayd? Qofba waxbuu samayn lahaa. Oo weliba aa arooskaagii shaacisay oo meherkaagii aad soo bandhigtay inaa meher leedahay. Gabadhan Salma Faysal baa la dhahaa. Laandheeranimo iyo naagkarmeed afkaa ka maqasheen, naagkarmeedii oo ficila haddaa maqli lahaydan waa naagtan. Gabadhan arooskeedii beri Jimcuhu dhici lahaa meherkeedii. Sidaa ujeedaan sawirka halka aa kusoo aragtaan, waxay soo dhigatay sawiradii horumariska ahaabay daraad soo dhigtay, iyadoo dhahaysa weliba "Bye bye bye singlenimo" oo na macsalaamaysay bay qoftaani tagtay. Qoftii markay sawiradii soo bandhigtay, ninkii ay noloshu ka dhexaysay oo rabeen inay ismeherstaan, waxay ku tiri: "Sawiradaada aan soo bandhigo." Maya buu dhahay, wuu diiday. Way ku indha adeegtay, sawiradiisina way soo shaacisay. Mar allaala markay sawiradii soo shaacisay, waxay ogaatay gabadhii inuu ninkii naa qabo, shan ciyaala gabar u dhashay, haddana ayba uur u leedahay. Mar allaala markay sheekada ogaatay, go-aankay qaadatay wuxuu ahaa inay ninkii arooskii, meherkii, wixiiba ka jasho. Sida inay sheegtana ay tiraahdo: "Walaal, haddaad iyadaba taa ku samaysa, anigaba beri waa igu samayn kartaa, maxaan kaga duwanahay?" Waa naag naag dhashay Dumarland. Qoftaan calankii Dumarland bay kor u qaaday. Allahu akbar! Laandheere laandheera dhalay haddaa maqashaan waa ayada. 2026-kana koobka dusha laga saaro. Naag kasta saa hadday samayn lahayd, nin damba nin.